Iyadoo lagu guda jiro gabagabadii bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa suuqyada magaalada Boorma soo buuxdhaafshay dadweyne aad u tiro badan oo isku diyaarinaya munaasabadda Ciidulfidriga ee fooda nagu soo haysa. Haddaba marka aad timaado suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorma ayaa waxay indhahagu ay qabanayaan dadweyne kala duwan oo iibsanaya dhar iyo kabo. Sida la wada ogsoon yahay, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal marba marka ka dambaysa way sii weynaanaysaa, islamarkaana ganacsiga ka jira maalinba maalinta ka dambaysa wax cusub ayaa ku soo kordhaya. Haddaba waxaa laga hirgeliyey bartamaha magaalada Boorama carwo cusub oo casriya, islamarkaana keenta alaabo taya leh oo la magac baxday Dabshid Fashion Style ayaa noqotay mid dadweynuhu ay aada ugu qulqulaan.
Dadka ku nool gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo aan leeyahay, ku soo dhowaada carwada cusub ee loo furay bulshada ku nool saddexdaa gobol ee loo magac baxday Dabshid Fashion Style. Bulshada, carwadaas waxay nagu soo dhoweynaysaa dhar tayo leh oo quality-goodu fiican yahay, qiimahoodu raali gelin doono.
Waxaa kaloo ay kamarada Bulsha TV iyo mikrofoonkaan la dhex marnay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyagoo cabiraya dareenkooda.
Waxaa lagu jiraa iidii 10-kii Ramadaan ee bisha Ramadaan. Waad arkaysaa suuqa sida fiican loo iibsanayo. Annagu waxaan nahay asxaabta qalaaqisha iibisa. Aad iyo aad bay noo socotaa.
Waa Ilyaas Ismaaciil Cabdi. Waxaan halkan imid inaan dharkayga ii iibsado, waan ku faraxsan yahay.
Si kastaba ahaatee, diyaargalowga loogu diyaargaloobayo munaasabadda Ciidulfidrida ayaa waxaa si weyn looga dareemaya tuulooyinka degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, iyadoo ay munaasabadda Ciidulfidriga ee ay bulshadu ay isugu timaado suuqyada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Maxamed Xasan Ismaaciil Sherbiyare, Bulsha TV, magaalada Boorama.